Waxaa laga hadla iinkaad, waxaa laga hadlaya aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo. Waxaa lagu heli karaa waxa weeye.
Wax aan hore loo arag in xildhibaanka dadkiisu soo dooranayaan in la yidhaha qasnada dowladda ku shub $10,000, sentarkana 20.
Kelmadeena ku daro. Way nagayn, way may in yari kaadi, Maxamedow.
Ninkan xildhibaankaa dhib badanaa ku dhacay, ee lacag badanuu qarash gareeyey, daduu gatay, coduu gatay.
Waa kaaga jawaab, adeer. Xildhibaanka shuruuddaasaa lagu xulayaa. Maya, raalli ahow. Xildhibaanku markuu intaas buuxiyo, xildhibaan qaran buu noqonaya.
Xildhibaanadii iyo senataradii la rabay in ay muxuu ahay xukuumaddii la xisaabtamaan ama ay madaxda dalka la xisaabtamaan oo hadday shirar ka qayb galaan u yeeraan, yidhaahdaan maaragtay, macnaha dad noocaasoo kale ah oo ka macnaha aan u baqin xilkooda ee u baqa damiirka dalkooda u baqa, sidee lagu heli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabtayda goobta fadhida ee madaxda sarsare ah iyo dadka Soomaaliyadana daawanaya dhammaantood waa salaamaya, iyo madaxda idaacadda. Horta wax waliba oo waxay leeyihiin bilow gunta inay xalaal ka yihiin. Haddii gunta wax ka soo bilowdaan ay yihiin wax dulmi ah oo corruption ah oo cadaalad darro ah, marna lagama sugo inay kor ka samaysmaan. Tusaale, markii xildhibaan in la aado la rabo, waa run, xildhibaankay ka bilaabataa in wax la kala soco, madaxweynaha ay kaba soo bilaabato iyo xukuumadda. Xildhibaanka waxaad og tahay waxaa la yidhaahdaa waxaa xulaya ergo, ergadaasna nabadoonno maamul goboleedyada ayaa ku yeelanaya. Laakiin odayaal kii hore markaa eegno, odayaal baa xulaya laleeyahay. Odaga laleeyahay waa xulayaa oo oday dhaqameedkaahi deegaanka uu jooga waa deegaan diyo iyo lagu kala qaato iyo dad la dilay. Waxa uu bixinaya wuxuu u yaqaanaa qofka dadka u xiga ayuu u yaqaanaa. Waxay hadda socotaba dhowr doorasho hadda dhacday, waxay hadda maraysaa marka hore nin ku jufaahay soo xuli jireen, markii hore markii ku xigana wiil adeer u yihiin, markii u dambaysana wiilal ay dhaleen ama gabdha ay dhaleen ay soo xuleen. Haddii la weydiiyana wuxuu ku leeyahay hadda anu carruurta ku korsanaya. Waxaa soo hartay ergada marka la xulaayo, waxaa lagu xulaa, waxaad arkaysaa erge lasku laynayo laleeyahay waa la wadaa. Waxaa laleeyahay ninka la dooranayo ama qofka la dooranayo ayaa xoogaa lacaga bixinayo, carruurtu biilka uga raadsanaya. Ninkan xildhibaankaa dhib badanaa ku dhacay, lacag badanuu qarash gareeyey, daduu gatay, coduu gatay, rabata laguma dooran, waa lagu jecel yahay, ciddaa ku rabta laguma dooran. Wuxuu lagu doortay jeebkiisa asagoo deymaysanuu hoolkaa yimid. Markuu hoolkaa yimid wax uu ku fakera waxa weeye lacagta halkaas ku baxday suu meesha uga soo celin lahaa. Mooshin iyo qorshe iyo brogram u gelaya. Shaqada iyo brogramka uu meesha u yimid waxa weeye nabadoonkii asaga keenay iyo kuwii lacagta qaatay sidii ay shaqada u qorahayeen. Waa arkaysaa xafiisyada dowladda waxaa jooga xildhibaan qof wada, yuu wadaa, wuxuu wadaa wiiluu adeeru yahay iyo miduu abtuu yahay. Ummaddii kale xitaa magaca qabiilo lahayd meesha waa ka baxday. Idaanka iyo wax yaroo Soomaalida haystaan waa yaryihiin. Dadka waxay la cabursan yihiin ama dalka cadaaladda uga baxda waxa weeye bilowgii ayaaba wax in la kala gato sidii maaragtay suuqa xoolaha aa jooga, wax la kala gatay marka waxa laga dhex raadinaya cadaalad.
Marka Ma sugayno miya marka muxuu ahay xildhibaan cadaaladda xilligan sugi mayne, xildhibaan asagu dayntiisa asagu maaragtay suu ku heli lahaa u shaqaystaan sugaynaa?
Marka waxaan ka sugi karnaa. Maya, waxaan sugaynaa hadda waxaa loo dareeri rabaa doorashadii wixii hore siday in cashar lagu qaato wey, in tusaale lagu qaato wey, in loo fekero wey. Hadda waxaa la yidhi 101 xildhibaanka meel imaanaysa. 101-ga qaabka lagu soo xulaya waa inuu noqdo qaab ah rabati dadeed. Dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday, dadkii aqoonta lahaa, dadkii Ilaahay yaqiina, dadkii xishoonayay aa dhooban. Dadkaasi marka ay 101-da yihiin, qofka ay dadkooda ka dhex dooranayaan, jufadooda ka dhex dooranayaan, waa inaysan lacag ka qaadane, lacagta meel iska dhigo, qofkaani mana mateli karaa in lagu doorto wey. Rag ha ahaado, gabar ha ahaado, inaan waxa loo eegin wey. Markii sidaas inta loo eego uu qofku ku soo baxo rabati dadku rabo, asaguna deegaankii laga yimid iyo Soomaali kale hadduusan wax tarin, xitaa jufadii wax taraya. Halkaas marka waxaa ka imaanaysa ka imow, qofkuna wuxuu noqonaya qof lala xisaabtamo. Sababta waxaan kugu doortay codkayga waxaan kugu siiyey rabatib, laakiin haddii aan ku gato aniga xitaa telefonka kaa qaban maayo markaan lacag ku siiyo.
$5,000 aan ku siiyey, sababa ii daba joogta ma leh. Walaal ilama tiid, tol ilama tiid, lacagtaydii baan kugu gatay, xer igama kaa saara. Xafiiskan markaa imidna lacagta adiga aan kugu gatay oo meesha ku imid, shaqadeedan 4ta sane ku jiraa maahane, meeshii iyo raggii i doortay iyo wixii waxbaan kala gadan.
Waa mahadsan tahay, Senator Mustaf. Waxa aan rabo waxay tahay, kolleyba waa tartami doontaa adiga iyo xildhibaankan hadda active ah, dadka kalena ya.
Ilaahay baa inaan tartami doono.
Ilaahay ogmiya.
Imaad weydiintay.
Waayahay, bal haddee waa waqti macnaha khibradna waa u leedahay si looga baxo caqabadihii taagna iyo isla xisaabtan la'aantii iyo keligiis u shaqaysashadii si looga baxo. Maxaad u malaynaysaa in xildhibaanka hoggaanka waa u tegayn doonaa, laakiin xildhibaanka iyo senatarka sidee lagu soo dooran karaa bay kula tahay ama lagu soo xuli karaa? Anigu kolleyba xulashaan u arkaa, waxa soo socdee doorasho uma arko. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Xildhibaanada, xildhibaanka, wasiirka iyo aqoon-yahankan iyo bahda
saxaafadda.
Saxaafadda ee Somali Cable, marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii waa ku faraxsanahay inaynu xilli dee doorashana soo dhowdo loo baahan yahay oo isbedel dhacayo, xilli transitional lagu jiro, inaynu howlaha noocan in laga hadla waa muhiim baan u arkaa. Marka runtii Cismaan iyo wasiir Salaglaba iyo xildhibaan Cismaanba si fiican bay ayay runtii u abbaareen. Waxaan is leeyahay wasiirka hadalka wixii inta meesha ku habboonaa ayaan odhan lahaynba ayaa faaruqiyey, oo runtii waa wuu aad buu sida aniga dee ay la tahay raygayga runtii wuu targetkuu helay, wuu abbaaray wax badan oo iga guuxayay buu ayuu wasiirku ayuu saafay. Marka ugu horeysaba anigu kelmadaad adigu tiri baan la arkaayo kula arkaayo, waa iska selection, anigu saasaan u arkaa. Tii horeen anigu kusoo baxayna saasaan u arkayay inta badan. Tanna inay sidii uun oo de adiga arko 4 sano kabacdi doorashada dadban ayaa lagu noqday. Marka inay iska tahay tan lafteeduna sidii oo kale waxay gunta ku haysaana aan la odhan karin dadkan waa waxbaa lagu soo doortay oo selection criteria xitaa inoo jirta oo la raacaa maba jirto. Intaa uu Cismaan sheegay weeyaanoo inuu qofku muwaadin yahay buu yidhi. Dastuurka waxaa inoogu qoran qofku inuu muwaadin yahay oo Soomaaliya, dugsi sare shahaadadeeda haysto, oo caafimaad qaba. Cismaan saas ahayd.
Maxkamadii ay ku xukumeen 5-tii sano u dambeysay.
Aanay ku xukumin ha aanay ma shantii ha waa midda iska guud ha halkaa waxba lagama sii halkaa halkaa maca intaa.
Laakiin shakhsiyaadka Haddii waxaan kaa rabaa aan kaa dhex gale, anigu waxa aan rabaa waxay tahay oo su-aasheeduna ku taagan tahay waxa weeyaan, waan ogahay in wax walba imaan doonaan oo maanta hal qof iyo hal cod inaysan ahayn, laakiin qofku damiiruu leeyahay. Marka lagu soo doorto damiir baad leedahay. Damiirkaagii haddii xitaa aad lacag ku soo baxdo iyo haddaad wax walba ku soo baxdo, damiir qof waxaa jira moogta aqoonta iyo caqligu xadido oo waxyaabaha qaarkood ka gaabsada oo markuu arko waxyaabaha inay saan u socdaan oo kale xitaa uun wax uun sameeya. Marka qofkaasoo kale see lagu heli karaa?
System sax baa tahay.
Haye.
Waana niman la runtii halkaa. System qofkaasi ku yimaada marka hore in la sameeyo ayaa ka horeysa. Iminka systemka inoo jira waxa weeye, wasiirka ayaaba faahfaahiyey. Waxa weeye in ninka lacag haysta ama dee laga bixiyo ama isaguba ha haysto ama cid danaynaysa ha ka bixisee, inuu qofkaasi meesha yimaado oon aqoon loo eegin, oon iimaan iyo de waxyaabihii dadka lagu xulan jiray aan loo eegin, oo runtii dee markaad eegto waxyaabaha imika lagu imanayo kursiga, dee ma inta tiin beerato, inta tiin beerto, haddaad tidhaahdo maangaan doonaya inaan ka goosto, dee goosan maysid. Tiinka haddaad beerato midhaha tiinkaa kuu baxaya. Marka innaga iminka nidaamkeena oo dhan iyo systemku waxa weeyaan dadkaa beerayaba xataa ku jira systemka qaybkaa tiin baa la beerayaa. Dadku waxay doonaya dadkana inay babaay goostaan, lamana helaya taa. Marka hore waxaa horeysa in system la dhiso dad wanaagsan ay kusoo bixi karaan. Runtii noomana dhisnee system frauda oo soo saaraya dadka inta xuni ay xagga sareba soo marayso ayaa inoo jiraba. Complete inta literally intaasaa la odhan karaaba.
Inuu yahay systemku system u adeegayaba dadka xun. Waayo, qofka doonaya marka hore inuu laaluush ka soo baxo, ee doonaya inuu habeen socod iyo waxaan dadku ogeyn oo campaign hoose iyo dadu been u sheega iyo munaafaqad inuu qofku kursiga ku yimaado, dee marka horeba waxa weeye waxaad ogaanaysaa qofkii wanaagsanaaye dee inuu damiir ku jiray. Sheekada noocaasa iyo waxa noocaa ku imanaya uu ama meel dambe u fadhiisanaya, marka horeba ma imanayo. Hadduu marka hore u yimi inuu hagaajiyana, runtii kuma sii jiri karo. Dee way damqaysaa wixii. Dadka sidaa ku yimaadaa maaha dad u imanaya inay wax wanaajiyaan. Innaga systemka inoo jirana waa systemka. Marka waxa weeye ilaa systemka la hagaajiyo oo system transparent oo shaandhadaa dadka marka horeba aan u qalmin xilalka xagga sare ay ku hadhayaan ee aan shaandhadu aanay sii deynin, ilaa systemkaasi yimaado, systemkani waxaa la odhan karaa waa system u adeegaya dadka intii doonaysay inay dadka boobtay, dhiiggooda ku dul noolaato. Waxaanad ku garanaysaa iminka shaqada Soomaaliya xilalka looma yimaadaba in wax lagu hagaajiyo. Marka runta doonayso inta inaynu hadalka maaha isaga taagna maaha. Waa xildhibaannimada iyo wasiirnimada iyo xilalka kaleba waxaa loo yimaadaa un source of income inay tahay, in meel wax laga helo oo lagu noolaado inay tahay. Dee sidaa intay tahayna ma helaysid dadkii ku habboonaayee ee siyaasadda haayo qof barnaamij
Mana helayo Mana helayo nin damiirkiisu sida bulshada caalamka oo kale damiirkiisu siiyo, war waxaan kuma dhex jiri karne, waan ka tegey, ma la helayo oo yidhaahda oo dadka istaan u noqda.
Ma jiro Xasanoo, dadka sidaa sameeya waa dad marka horeba si saxa ku yimiyo. Adduunka dadka political mindedka ah ee siyaasadda xiiseeya, wax dee uu ka baqanayo system uu arkayo oonu meel uu ka maro oo uu wax ku musuq maasuqo aanu jirinna wuu arkayaa ka horeeya. Markaa iyaga dadka siyaasadda kusoo dhiiradaa caalamkaa sida saxdaa u shaqeeya waa qof marka horeba meesha u imanaya inuu wax qabto oo xumaantu dhibayso. Imanka baarlamaanka aanu ku jirra ee labada aqal ee Soomaaliya, dee ilaan anaa ka mid ah oo Cismaan baa ka mid ah. Sidii aad sheegaysay, Cismaan wuxuu yidhi isagu lama qabo anugu inay shaqadoodii gabaan, inay shaqadoodii gabeen. Shaqadii waanu gabno, xataa inaanu saddexdii dhadhaar ee dowladnimada ee check and balance mid ka mid ah inaanu nahay, xildhibaanada inta badan maba garanayaan. Annagu dee fulintiina ma nihin, garsoorkiina ma nihine, legislationkii baanu nahay, qaybtaasaanu nahay. La xisaabtanka dowladda ugu weyn annagaa qaban lahayn. Ciddii laga baqan lahaabaaba annaga ah ee sharciga lagaga baqan lahaa. In baad iyo motion bay keeni lagaga baqda maahe, sharciga ciddii lagaga baqan lahaa waa annaga. Haddaad xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tagto, dadka queuega ku jira ee meeshaa taagan ee aad mooddo dee ID Yurub iska dhiibi jirtay waa xildhibaanada weeyaan. Waa dadkii la doonayay dadka inay adeegaanba. Waktiguba wuxuu nagaga dhamaadaa inaanu madaxweynaha ballan ka qabsana iyo ra'iisul wasaaraha ayuu waktiguba ayuu nagaga dhamaadaa.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Haye, Professor Maxamed, su-aasha waa dareemeysaaye, sidee lagu helaa qof damiir leh oo xataa wax walba ay tahay dadka wax soo dooranayana ay u arki karaan inuu yahay nin berita ka maalin dantiisa gaarkaa ka hormariya danta caamka ah? Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa Horn Cable iyo Xasan Cadde, Somali Cable iyo Xasan Cadde. Marka xigta saaxiibada, xildhibaanka, wasiirka iyo senatorka, madaxdana waan salaamaya. Haddaan hore u galo, waxaan ognahay waxaa la heli karaa dad damiirle marka la rabo oo la raadinayo ummadda u adeegaya. Sida lagu raadin karaa sida hadda aynu wax ku raadinayna maaha. Waa la diiday in si wanaagsan wax lagu keeno. Wakti badan baa waxa lagu soo jiray waxa la yidhaha 4.5 oo xaaraana oo ummaddii kala qaybiyey oo dadkii kala dilay. Waxa kale oo jira sharciga lagu shaqaynaya ilaa la toosiyo intaan xildhibaanka horta la keenin, ama golo deegaana ka yimaado ama sida hadda ay iyagu maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay soo saxeexeen ha ku yimaado, laakiinse waxa ka horeeya sharciga lagu shaqaynaya in laga hormariyo. Labadii gole, kii fulinta iyo kii sharci dejintu, way isku qasan yihiin.
Taas u soo laabanayna, laakiin ayadoo wax khaldan yihiin, iyagoo loo jeedo in systemka hadda lagu shaqaynaya uu jaab noqon karo oo lacag la bixin karo oo dhaqaale la bixin karo, haddana waxaa jirta, moogtahay, dad markay soo baxaan haddii xitaa inta badan ay xun yihiin.
In yar oo kooban oo baarlamaanka ka tirsan waxbay bedeli kartaa. Maxaa loo la'yahay marka hal dad intaa la egoo inta baarlamaanka soo gala yidhaahda maaragta waxaanu sax ma ahan, dad noocaasa see lagu heli karaa? Oo xataa hadduusan haddii la helo 40 qofoodoo fiican, haddii laga helo 275-ta, waxaa laga yaabaa sida baarlamaanka South Africa oo kale oo 11 qofood ay ayagu wax badan ka bedeleen oo kale. Maxaa loo heli la'yahay?
Waxaa loo heli layahay wadaniyadda horta ku yar.
Haye.
Qofku hadduuna wadaniyad lahayn ma keeni karo fikrad uu wax ku bedelo. Taasina waxay ku timid ideologyga ay isticmaalayaan. Markay xildhibaannimada la helo, wuxuu danaynayaa inuu kursiga ku fadhiyo. Waxaa kaloo ilaalinayaa madaxdan hoggaanka ka sarreeya ee isagu madaxdii uu toosin lahaa, uu wax walba ku qabsan lahaa, ayuu ka cabsanaya oo ka dambaynaya. Taasina waxaan is leeyahay aqoon darro la soo daristay ama dad ku maxaa dad muhiima oo aqoonteeda leh marka hore looma fekerin inay yimaadaan booskan xildhibaannimada, maadaama ayna iman. Taasi waxaan leeyahay waxay dhibaato ku tahay bulshada Soomaaliya, waayo senatarku ama xildhibaanku markii la soo doorto, dadka soo dooranaya ayaa waay waa dadkii isaga deegaankiisa ahaa. Deegaankama soo baxayo. Waxaa la leeyahay wax loo ololeynayaa, waxaa loo yeedhayaa, maxay ahayday, intaa looga ololeynaya kii deegaankan iyo kii kale deegaankiisa tegi kara.
Dadkii madaxda ahaa iyo dadkii dhaqaalaysa waxay u ololeynayaan inay qof soo saartaan.
Waxaad hadda u jeedaa waxa soo baxay qodobo ah wax aan hore loo arag, in xildhibaanka dadkiisu soo dooranayaan in la yidhaha qasnada dowladda ku shub $10,000, senatarkana 20. Guddiga waxaa keenay yaa naga qaban karaa? Annaga dadkii aqoon-yahanada ama dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxday ee isbeddelka samayn lahayd taakaa loo dhigay, waad u jeedaa.
10,000 ma baxsan karaan.
10 ma baxsan karaan. Siyaasaddii ganacsi bay tagtay. Hadday ganacsi tagtay, hadda dadkii aqoonta lahaa ama jiilkii loo banayn lahaa, dadkana dad banaynaya maha, waa dad kursigii danaynaya. Marka xayndaab oo waxa lagu xidhay.
Guuldarrooyinka siyaasadeed ee dhacay aan wax yar ka sheegaya oo iyo sidii looga bixi lahaa inaad noo sheegtaan la rabaa. Waxaa la arkay baarlamaanadii la soo dhaafay ee dowladihii hore, waxaa inta badan awoodda iska leh oo meeshay rabaan la aada waa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo heshiiya. Hadday intaasu heshiiyaan, 270 iyo labada qofoodoo kale oo meeshaas joogtahay waa u dhammaatay, ama 300 iyo intaasoo ama sanad ha haato ama haatay way u dhammaatay. Ma garatay? Guurdaraday ka mid tahay. Baarlamaankuna mar walba waxa uu yahay waxa looga soo yeeriyo madaxtooyada ayuu inta badan ku dhaqmaa oo wax walba bedeli kara. Sida haddaba hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii ugu adkaa, madaxweyne ugu adkaa ee is yiri bal baarlamaankaanu ha shaqeeye, maamul goboleedyadu yaan yaysan madasha soo noqon is yiri. Haddana waxay noqotay in meeshay ku soo laabatay. Sidee looga badbaadi karaa ama loo heli karaa baarlamaan aysan macnaha madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo heshiiyey ay mar walba taladiisa ay qaataan?
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde. Horta waxaan rabaa doodda inaad equal ka dhigtid sharinka waqtiga. Labo, waxaan kuu sheegayaa 329 mudane dhammaantood ma wada aha faasidiin. Waxa weeyaan adiga bulshada Soomaaliyeed ee maanta joogta ayay dadkaas ka dhex yimideen. Bulshada saas u eg horta. Eeddu xildhibaanada malehe, adaa ka mida iyo kuwa kaloo suuqa jooga iyo kuwaad u malaynaysa inay malaa'ig yihiin. Horta qodobkaas waa qodob. Waa midda kale, annaga hadda dib u eegista dastuurkaanu ka mid nahay oo dastuurkaasaa dalka u ah base sharci. Waxaan kala saarnay xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaan dhahnay qofka xildhibaanka noqda, dastuur kulli lama ansixinin dib u eegisiisa, laakiin way fiicnaa leh. Waxaan dhahnay qofka hadduu xildhibaan golaha wasiirada galo, totally automatically waa luminaa kursiga xildhibaannimada. Aad miyay maqlaysa? Si la xisaabtanka ay u kala labada hay'adood ee fulinta iyo sharci dejintu ay u kala duwanaadaan, waxaan dhahnay waxaa loo kala yeelayaa baarlamaanka. Maxaa yeele hadda Caqabaadka aan aragna waxaa ka mid a 60 ruux oo barlamentarian oo golihii shacabka fadhido oo golihii wasiirada ka mid a, oo maalintu ay xukuumaddu ay ajenda leedahay inta lasoo diro, dee iyagii maaragtay bilaabayo codayn la raba, dee in hal dheeri lagu dhaho kooram ku furmay 140 xildhibaan ee 60 ay yihiin golo wasiiro. Runtii caqabaadka jiray horta ka mid tahay. Haddii marka la doonayo in la xisaabtan iyo kala soocid ay dhacdo, sida hadda aan dib u eegis ku darnay oo ah in xukuumadduna ay noqoto dad kale oo Soomaaliyeed oo ka ah bannaanka ka ah, out of parliamentarianka, waa qodob waa ku darnay annaga, laakiin dib u eegis waa ku qornay qodobkaas. Midda kale, runtii dadka Soomaaliyeed, walaalo, waxa weeyaan baarlamaanka waxaa ku jiro guddiyo u qaybsan yahay baarlamaanku. Baarlamaanka waxaa ku jira dad ciidan ah, waxaa ku jira dad dhakhaatiir, waxaa ku jira dad macalimiin. Baarlamaanku maaha dad oo malaa'igoo cirka ka soo degay maaha. Guddiyadaasaa loo qaybiya. Baarlamaanku wuxuu u shaqaynayaa qaab guddiyo oo wasaarada ku ajaasgaraysan. Waa sax in maaragtay ay jireen daciifnimo iyo qaabab. Midda kale, dowlad wada col ah, fiiri, waxaa leedahay hadda waxaa heshiinaya guddoonkii iyo madaxweynihii. Inay guddoon iyo madaxweyne ma heshiinayaan. Dalka si ay u fusho hawshiisa waa inay heshiis dowladeed inuu jiro. Waa khilaafaad baarlamaanka sagaalaad waad ogeyd, laba ra'iisul wasaaraha 3 sano gudahooda ku baxay oo howlihii la qaban lahaa iyo xukuumadihii isbedelayay ayaa meeshaas ku dhumaayo. Horta wadajirka iyo hay'aadka dowladda wada socdaa wanaag waaye, maan xumaan maaha. Micnihi idinkaa u arkan in khilaaf iyo baarlamaan motionna bilaabaan. Midda kale, baarlamaanku sharciyuu soo saaray. Ilaa hadda golahan hadda aad eedeysaan shuruucdii ugu badneed dalku ayuu meelmariyey oo dalka waxtar u leh oo maantana lagu dhaqaayo. Waxaan rabaa marka baarlamaanka 11aad ee soo socda horta kama duwanaanayo kan oo baarlamaan oo cirka ka soo dhacay ma imaanayo. Dadka aad aragtay Soomaaliyeed ay ka imaanayaan. Waa lasii taxqiilinayaa, waa lasii dadaalayaa dadka, laakiin baarlamaanku markuu yimaado, qofka markuu yimaado, cidda uu dooranayo ama uu u wakiilanayo, haddee isaga wax kuma laha, awood kuma laha. Baarlamaanka dee isma yaqaano. Waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyaa laga yimid. Hadda matalan heshiisyada aan ku dhameeyo.
Baarlamaanka shaqadiisa waxaa saameyn kule soo maahan madaxweynihii la doorto?
Baarlamaanka dhageyso.
Madaxweynihii la doorto.
Madaxweynaha waa ra'iiskii dalka waa.
May horta saameyn ma kuleeyahay?
Ma ku laha, waaba kala duwan yahay hay'adkaas.
Oo haddii uu maanta damco inuu maaragtay macnaha wax uu baarlamaanka marsado, sooma marsan karo madaxweynuhu?
Ma ku laha. Baarlamaanka markaan ku leeyahay waa xukuumaddii baa percentage badan ka fadhido. Fiiri, madaxweynaha markay dee ogolihiisa wasiir intuu soo diro uu yidhaahdo 60kiinan ama 55tiinan wasiir oo ku-xigeenada iyo wasiirada ah berri ajandahaasaa jira ee baarlamaanka, waa laga yaabaa inay iyagoo u fiirinaya. Laakiin haddii ay dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed oo wasiirada ah wixii dee dalka dhibaato u ah inay ka hor istaagaan, adeer, iyagoo wasiiradooda ku jiray xallin karaan.
Waaya, marka caqabadda haddaan fahmay waxaa weeyaan waa wasiiradii iyo xildhibaanadii
Laakiin aan ku dhameeyo. Cuqubada iyo xildhibaanadii oo isku ayagii ah. Taasaa marka caqabaad ah oo in la kala sooco u baahan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Marka caqabadda aan aragnay waxaa ka mid ah in maanta madaxweynayaashii dalka soo maray waxa ay rabaan, hadduu rabo ra'iisul wasaare inuu rido, baarlamaanka u keenaa, waa tuurahaya. Haddii uusan rabin, ra'iisul wasaaruhu xataa baarlamaanka ma imaanayo, madaxweynuhu baarlamaanka ma imaanayo, wasiir baarlamaanka ma imaanayo. Wax macnaha baarlamaankii marka wuxuu noqonayaa mid ku shaqeeya dhegta Villa Soomaaliya ku shaqaynaya. Marka sidee arrinkaasi looga bixi karaa bay kula tahay?
Saaxiibaday, maadaama ayagu ay xilka hayaan, waxa laga hadlaya ayaga yahay, inaan marna doodayda ma gelinayo ayaga shaqada hadda ku dhex jiraan. Ayagaa ku filan oo waa ku mahadsan yihiin, way taataabteen, laakiin sida looga bixi karo ayaan mar walba aadaya. Sida looga bixi karo waxa weeyaan, matalan hadda waxaa la yidhi diintooda waxaa ku jirta qofku inuu Soomaali yahay, inuu fiyow yahay, inuu saas soo maa, inaan laaluush muuqdo oo loo jeedo aan la ogolaan in lagu daro. Hadda soo seejooyin la aadi maayo. Waa in dadku xildhibaanku ma wuxuu ka liitaa arday dugsi sare imtixaan gelaysa? Waa in manaaqiimiinta la yidhahdo qofkii lagu arko laaluush inuu bixinayo la kansalaa warqadiisa. Laaluush waa hoogga koowaad wey ee dhibaatada kale ee wadaninimada luminaysa, ee hoogga hadda jira aan ku sii soconno, ee xitaa hadda aan dalka dan laga lahayn xuduudkiisa haddii shisheeye wax laayo. Waxaa ka mid ah xildhibaanka la doorto ee la doortay la dhihina yimid, markuu deyntiisa xagga iska dhigo, waxaa loogu daray kuwa wasiirada loogu daray. Xildhibaan wuxuu u yahay jufooyin badan ayaa xildhibaankaani ku dagaalamay, qolaa heshay, qoladii heshabaa qolada kale ahayd wasiirka la siiyo, ayagaa loogu daray wasiirka. Way heleenoo lacag ha ku helaan ama ragnimo kale ha ku helaane, qoladii ay ka adkaadeen sidii uga tegi maayaan.
Baktigooda ay dhigayaan si ay sanadka dambe u soo kicin. Waxaa jira beelo dhanoo hadda qadka ka baxay oo beesha 4 sano isku hesha wasiir iyo xildhibaan, qoladii awal isha farta uga haysay caawa baktigay ka dhigeen, ayagaa ku soo noqonaya. Iikeedad waxay ka mid tahay, waa la arkaya, annagaa u jeednabe lababa qarye. Waxaan kaa rabaa marka waxa weeye, waxaa laga hadla iikaad, waxaa laga hadla Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Soo dhameeya.
Waxaa lagu heli karaa waxa weeye oo arrintaas lagu samayn karaa in laga digtoonaado, haddii Ilaahay kuu row yahay, laaluushka, in laga digtoonaado meelaha wax lagu qabanayo in la iska xil saaro oo hadba dowladda joogta, hadday noqon lahayd dowlad goboleed iyo hadday noqon midda federaalka ahi, ay allahood ka cabsadaan oo meelaha wax lagu daray dadka lagu soo xulayo la koontaroolo qaabka xildhibaanka loo daroorayo. Waad og tahay oo la iska indhatiri, waxaa fadhiya xildhibaano aan ergaba loo xarayn oo iska yimid. Cadaalad darradu marka dambe waxay gaaraysaa hadalka xusuusta reeba. Waa og tahay Master Xaaf baa senatarkii uu rabay, xildhibaanku rabay laga qaata. Markii qaatay, madaxweyne wuxuu ku gargaraacay albaabka madaxweyne Cabdikariin. Wuxuu yidhi: "Kursiga laga qaatay adiga lagama qaata, adaa laga qaatay." Waa halays Galmudug ka jira waay. Cabdikariin, adiga laga qaata, adaa laga qaatay. Nin lacag haysta ola ulu galay, madaxweyne waatuu ka qaatay. Sidaasa dalku ayaa soo dhacday. Waxaanu markaa leeyahay, ma laaluush la jooji, socoye laaluush haddaan la joojin, ninkii lacag loo war weeye. Dalkuna hadda faraha wuxuu ka baxay. Haddii 40 sano sidii hore ku socoto, dad badanaa Soomaalinimada ka baxaya oo iska dalaabaya oo haddii Ilaah kuu leeyahay meel kale aadaya, sababta nationalitygoodii inay Soomaali yihiin aa luntay. Matalan anu tusaale hadda kusoo qaado, matalan kusoo